Fiirinaynaa shanta horyaal ugu waaweyn qaaradaha Yurub sida loogu kala hogaaminayo ilaa booska shanaad fiiri doonaa. Kaalmaha koowaad ilaa shanaad yaa ku kala jira shanta horyaal ugu waaweyn. Wixii kaloo soo raacan waa iskaga dari doonaa. Bal Faransa horta aan kasoo bilaawno. Meeshaas Beerley waaye, PSG iska leh 65 dhibcood ay ku hogaaminay. Marseille kusoo xigto 49 ay haysata, Nice 46, Monaco 44, Lille 44. Horyaalkaas Faransa waxaa iskale PSG. Ronaldo darad ka hadlaya wuxuu dhahay in la dhaho Faransa League ma ahaanu dhahay, ee waxaa ka mudan PSG League in la dhaho. Waa siduu asagoo arka waa Ronaldo. Marka horyaalkaas PSG 25 kulan la ciyaaray, 20 waa badisay, 5 draw way gashay, hal kulan lama garaacin. Ka waranne, hal kulan lama garaacin macnaha. Marcelo aa arkaysid aba lix kulan la garaacayaa macnaha. Marka horyaalkaas PSG iska haysato, kaas war ma lahan. Portugal da isaga darno. Portugal Sport Lisbon macnaha Amorim markuu kasoo tegay laba kulan la garaacay mujida. Ebel waxay ahayd badis le ayaga macnaha 11 kulan ay ciyaareen waa badiyeen le. Marka hadda Sporting 59 dhibcood hoggaan ku haysa, Benfica 56, Porto 50, weliba xitaa Porto Benfica weliba xitaa u fiirso kulanna weli aysan dheelin. Sporting 25 kulan dheeshay, Benfica 24 kulan dheeshay. Marka hadday badiso isku dhibcay noqonaya, waa laga daba yimid ilmahan. Marka Sporting, Benfica, Porto, Braga saasaa lagu kala hogaaminaya, 59 ay leeyihiin. Haddii ay soo badiyaan Benfica 59 59 ay noqonaya. Aw Jarmalka horta Bayern Munich habeen hore kuftay sabdigii, laakiin waxaa kaa yaabinaysa Leverkusen waa ka daba kuftay. Hadday soo badi lahayd macquul alad 54 soo yeeli lahayd. 7 dhibcood horyaalka waxa waaye orod waay oo 10 kulan harsan tahay Bele alad. Laakiin Bayer Leverkusen tiri waa la garaacay, Bayern Munich waa la garaacay. Hadda weli meesha jugjug meeshaada joog waayo, 8 dhibcood hogaanka lagu hayaa. Bayern Munich 8 dhibcood hogaanka ku haysaa. Waryaa hadday badali 5 dhibcood imaan laheede, wallah 5 dhibcood imaan laheed, horyaalka waa furmi lahaa. Aawey Leverkusen la garaacay. Marka Bayern Munich 61, Bayer Leverkusen 53, Mainz iyo Frankfurt iyo Freiburg aa kusoo xigaan 44 44 mujda. War meesha dhan labadan lee waay. Ewel Bayern Munich iyo Borussia Dortmund iska ahaan jirtay, booska Borussia Dortmund Bayer Leverkusen aa soo gashay sanadadan. Marka Munich booska koowaad ay ku jirtaa, 61 dhibcood haysataa, Leverkusen 53 ay haysataa. Horyaalka Eredivisie Netherland, Ajax 63 dhibcood hogaanka ayada hayso, PSV 55 ay leedahay. Waxaan kale Anderlecht iyo 20, Feyenoord iyo ugu fiicneed 44 haysataa, shanaad ay fadhisaa. Marka Ajax iyo PSV meeshaas isku hayaan. Ajax 8 dhibcood hogaanka ku haysaa, PSV ayadaba adkeed maaqan. Horyaalka Sacuudiga hadda hal mar isaga darno, Sacuudiga isagana Itixaad 58 dhibcood hogaanka ku hayso, Al Hilal 54 ay leedahay, Al Nassr 48. Al Nassr ma soo dhawaa 10 dhibcooda. Abo Al Ahli 48, Al Nassr 48. Weliba kulamada dhan isku mid ah, afar afar labaatan kulan la ciyaar. Marka Itixaada hogaanka hayso, 58 dhibcood oo clear haysataa. Benzema sanadkan shaqo meesha ka haya. Al Hilal hadda afar dhibcood moo Mitrovic waa soo laabtay. Hadda waxaan ka baqaa afartan dhibcood marka in laga soo jaro. Adinkoo sanadkan saa u ilaashanaysa horyaalka haddii la idinka qaadaa, Itixaad wale baaba aan naqanaysin. Marka horyaalka xitaa xoogo waa iska adag yahay. Alqadisiya 51 ilaa 58, okay waaye, 7 dhibcood taa caadi waaye. Marka horyaalkaasna saasaa ka xaala. Horyaalka kale oo sanadkan cimaamadiis aan la haysan karin waa horyaalka Talyaaniga. Horyaalka Talyaaniga Inter 28 kulan la ciyaartay, 61 dhibcood ay leedahay. Napoli 28 kulan la ciyaartay, 60 dhibcood ay leedahay. Atalanta 28 kulan la ciyaartay, 58 ay leedahay. Ka warane Atalanta oo booska saddexaad ku jirto 58 dhibcood ay leedahay, saddex dhibcood bisa hogaanka looga hayaa. Napoli oo labaad ku jirto 60 ay leedahay, hal dhibica looga hayaa. Saana la rabaa hadda Inter maalintay kufto oo Napoli Atalanta ay soo badiyaan, Inter maxaa ka sugaya? Hoosaa la geenaya, saddexaad laga ridaya. Juventus 52 war macquul waa niyo. Juventus taa 52 caadi waa, sagaal dhibcood looga hayaa, waaba horyaal iska furan. Laakiin meelaha qaar 10 dhibcood, 15 dhibcood oo booskii labaad le eh, horiga tag. Meeshaan fiir hadda Lazio ah shanaad fadhiso, 11 dhibcood laga sareeyaa. Waxaas camal macquul waaye. Laakiin Napoli iyo Atalanta sanadkan dab yar ma shidayaan, 60 58 ay kala haystaan. Juventus taa way dantay ee gadaal ay ka soo kacday. Marka wanaag Talyaaniga Inter maamulkeeda hadda la wareegtay, Napoli maalmahay heysay Inter. War Inter saas inta maxay ciyaareen mataqaanaa? Shan difaac la dhilaa, Dimarco iyo Dumfries, Bastoni iyo Acerbi, saddex kale gadaal taagan, shan difaac caadi lagu jiraa. Laba say ay ku darto daba waay. Ayaga dhanba waxa la u tuurama midkan ii sheeg Lautaro iyo Heblo Duran iyo ayaga dhanba diyaar u tuuran. Marco Thuram, Lautaro, Waxaas ama xamaalasha laga sugaa, laakiin waxay ku fiican yihiin garbahana, waxay yihiin Dimarkahan iyo Dumfrieskan weerar maanta dhan looga laga keenaa, waa lagu soo dhex dhigaa, intaasay kaga faa'iidaystaan. Marka Inter 61 dhibcood ay leedahay, Napoli 60, Atalanta 58. Atalanta sanadkan waa adag tahay. Horyaalka Spain Real xalay maadaama ay ciyaartay kulankii 27aad ay xalay ciyaareen, hadda waxaa lagu leeyahay horyaalka Spain Real Madrid iyo see camal eh Real Madrid 57 dhibcood ay haysataa, Barcelona 57, isku waxa waaye dhibco, Atletico 56, ma jeedaa? Atletico Madrid waaye hal dhibic waaye. Barcelona weli ma ciyaarin, kulna baaqu ee gacanta ku haysta ku xisaabtamay, laakiin hadda labadooda isku dhibco waaye, Barcelona iyo Real Madrid 57 57. Barcelona shan kulan ay khasaartay, Real Madrid afar kulan ay khasaartay, ka warane. Laakiin Real darowgeeda badan, lix kulan bareja la galay, Barcelona saddex kulan bas bareja gashay. Marka isku dhibco waaye. Atletico oo saddexaad fadhisan 56 leedahay, hal dhibco leedahay. Hal naadi jug la sii waa ahaato, waa saana la rabaa. Horyaal waxaa lagu yaqaanaa in hoos lasaga jijiro, la xifaaltamo, laakiin horyaal oo laiskala tagayo oo meel meel la joogay iyo meel kale aan la kala ogaanayn, kaas horyaal lama dhaho. Horyaalada qaar 10 dhibcood, 15 dhibcood aa laiskaga sareeyaa, waxaas horyaal miya? Marka hadda Spain saana ka xaal eh, Real Madrid iyo Barcelona isku dhibco waaye. Barcelona laakiin weli kulan baaqo waa dee badi saddex dhibcood nadiif ah ku sare maray. Horyaalka oo sanadkan xamaasadiisa dhan eber noqday oo la xiisey jiray, la dhihi jiray horyaalka ugu adag waaye, shanta horyaal kala duwan waa kana. Premier League hadda waa lala tegay. Liverpool 70 dhibcood hoggaan ku haysa, Arsenal 55 dhibcood, Nottingham Forest 51. Arsenal anigu tala waxaa idiin hayaa booska labaad yaa la weyn. Nottingham Forest afar dhibcood agsaraysiin haddee Nottingham Forest, Chelsea 49, ayadana Man City 47. Marka la fiiriyo Arsenal horyaalka rajada ay ka leedahay ma aragtay, iyo waxaa isku mid ah inay champion ay way kartaba rajada ay ka leedahay. 15 dhibcood hogaanka lagaaga hayaa. Ay adina sideed dhibcood bis ah booska labaad ku jirtaa. Naadiga booska shanaad ku jiro oo City ah sideed dhibcood ka sareysaa bis. Adaaba qalqayl ku jirta, maxaa horyaal fiirsaa boorta? Booskaaga la ilaasho. Nottingham Forest dadka dhan xuf kusoo dhaaftay. Bournemouth meelaha inay ku jirtaa fiican. Bournemouth hadda inta xilli xun yaaqay abahe. Nottingham Forest hadda waxay taagan tahay anaga kaligeena naqana ma ogiye, dadkii oo nala soo jabhadiyay Newcastle iyo Bournemouth hadda joogi lahaayeen, nimankan waa sii cariiri lahaayeen. Marka hadda Forest 51 bay haysataa, Arsenal 55, ujeeda afar dhibcood bis waay. Liverpool iska dhaaf, waa naadi kaliya oo laga badiyay hal kulan, ka waran. City seasonkan sagaal mar la garaacay, Chelsea toddobo, Nottingham Forest toddobo, Liverpool hal kulan bas, Arsenal saddex kulan bas. Arsenal yaa garaacay? Laakiin Arsenal saddexda kulan yaa garaacay? City waa kasoo badiyeen, Liverpool ma soo garaacday? Liverpool Rangers soo galay kulanka hore. War sugbal, Arsenal yaa garaacay? Bournemouth baa garaacday mise Nottingham Forest? Arsenal saddex mar la garaacay miya? War Arsenal waa runtahe, kulamo ka badanaa baa umaleynaya, ma saddex kulan bas? War runtii wala ee fiirihe, Liverpool toddoba kulan ee darow gashay, Arsenal 10 kulan bareja la galay. Ay saddex kulan dheer tahay laba waraa, waxba isma wax badan isma dheera wallahi billah. Laakiin horyaalkii waa dhadhan beelay. Arteta Arsenal waa soo dhistay, ka tag macalin horyaal qaado waa imaan karaa, meeshan waa diyaarsan tahay. Adi wax booska aad rabtid iyo booska kale ma kala taqaanid, adoo gool dhalin rabtid aa Mikel Merino soo qaadanaysaa, maxaa ku haya markii sheeg? Wallah ninkaa meeshan waa u toosta, laakiin Artetahan calaa ayi xaal horyaalkii Premier League xaalkiisa saas waa, horyaal soo dhow ma aha, 15 dhibcood hogaanka lagu hayaa. Bal wixii isbeddel oo gadaal ka imaado waa arki doonaa, laakiin hadda saa inta wax ku socdaan isbedelaan bala sugeen, meelihii dhanba kororada noqdeen, wala kororada noqdeen meel walba haddii saa loo fiirshay waaba laga yaaban yahay. Arsenal oo lisdhahay sanadkan City ay ka jiiftaa, nimanka ha cariiriso, saana ka tabaray. Arsenal adika walaayad saartay, adika gardaran, ayada ma qaldanna. Marka horyaalada qaabkaas loo kala hogaaminaya, kaalimaha qaabkaas loo kala jiraa. Bal wixii isbeddel oo la rajeynayo oo horyaal in lagu kala wareegay waxaa la ka jiraaba hadda Jarmalka oo kale iska macquul waa sideed dhibcood, Talyaaniga oo kale iskaba dhaaf, waaba horyaalka keliya oo furan waa iyo Spain. Labada horyaal keliya ee furan waa Spain iyo Talyaaniga. Hadda Sacuudi ma lagu tashan karaa? Sacuudi Al Hilal inta iska soo kacday iska qaaday haddii rabtee. Marka bal intaasa inay ka daba geenayo, bal maalin wanaagsan.